Bismillah. Buugga Indheer Garadka Ilbaxnimada Carbeed, qaybta labaad, Rafaadkii Ibnu Xambal. 1. Rafaadka Culummada Islaamka, bogga 93aad. Mixnadu af Carabi ahaan waa kadeed ama rafaad. Ereyga mixnad af Soomaali ahaan waxaa la adeegsadaa se waxaa loo adeegsadaa qofka xasarada badan. Micnaha halkan qoraaga uu ka wadana waa kadeedkii, rafaadkii iyo boqoradii Amawiyiinta mariyeen, maya, Cabaasiyiinta meesha laga wadaa, tarjumaaga asaa qalday, Cabaasiyiinta mariyeen Ibnu Xambal. Buugga Lisaanul Carab waxaa ku soo arooray mixna wa khabra wa qabratuhu wa baluutahu wabtaliyatahu, wuxuuna sii raacinayaa wa aslu lmixna addarbu bisawt. Si guud ereyga mixnad waa dhib kasta oo ku dhaca qofka, sida xanuun, diiqad, ciriiri, awood u sheegasho, duleyn ama dil. Laakiin ereygan mixnadda micno gaar ah buu leeyahay marka laga hadlayo culummada, wuxuuna tilmaamaa marka qof caalim ahi dhib iyo cadaadis uu kala kulmo madaxda, ama marka uu kala kulmo dadka ay isku hayaan madhabka oo lagu cadaadiyo ra'yi iyo mowqif uu qaatay. Waxaana ku soo arooray Lisaanul Carab, mixnadu waa in madaxweynaha uu qof soo qabto dabadeedna ku ciqaabo kan badda samaysay iyo heerka baad yeeshay. Haa, kan baad samaysay iyo heerka baad yeeshay, oo uu dabadeed sidaa ku qirto wax uusan samayn. Micnada markaa waa waxa uu iminka u garan og yahay cadaadiska iyo argagixinta ay kula kacaan dadka awoodda lehi qofka ra'yi ka duwan qaba. Cadaadiskaasi ha ahaato mid afeed, mid jirdilid iyo xabsi wata, ama daldalaad iyo dil. Hiddaha Carbeed ee Islaamka waxaa ku jiro nooc suugaaneed oo weligiiba soo jireen ahaa oo loo yaqaan suugaanta rafaadka, weliba si gaar ah rafaadka culummada. Waa nooc ka tirsan suugaanta wacdaraha iyo geesinimada. Lagama soo waayo kutubta dabaqaadka iyo taraajimta ee loo yaqaano in ay ka sheekeeyaan rafaadkii soo maray culummada ay ka waramayaan, si kooban ha ugu waramaan ama si faahfaahsan ee. Laakiin qaabka wacdareed ee nooca suugaameedkaas waxaan ka soo helaynaa kutubta u gaarka ah ee warinta rafaadka qof gaar ah qabsatay. Laakiin hadafka qaabka qoraalkan waxaa la soo hoosgeliyaa suugaanta ammaanta ee soo saaridda ammaanaha uu lahaa qofkan imtixaanka qabsaday iyo tilmaamidda sifooyinkiisa wacan iyo sida sabirka iyo dul adeegiisa. Laakiin arrinka taariikhda uu taariikheynta ka gala dhacdooyinkan iyo ragga kama maqnaadaan yoolal la xiriira waaqiciga markaas la joogay iyo timaadadiisa, oo ah in laga dhigto tusaale iyo ku dayasho. Dabadeed halkaa waxaa ka dhashay doorasho ay ku jiraan naqaysi iyo buunbuunin, oo waxaa laga digtaa fursad xusuuseed iyo waano, oo ma ahan uun xaqiiqo taariikheed, waaba hadday jirto xaqiiqo taariikheed oo meel taagani. Laakiin taasi ma taabanayso runnimada iyo dhacdooyinka ay kutubtani warinayaan iyo taariikhdooda, waayo dhacdooyinkani waxay ka waramayaan waxyaalo run ah, Run ahaan dhaca oo ma ahan mala awaal. Sida kutubta malaaxidda waa suugaan faneed mala awaal ah sida Gilgamesh iyo sheekooyinka ay sheekooyinku yihiin, laakiin badanaa qoraayada rafaadka culummada Islaamka waxay ku dadaaleen in ay si sugan u qoraan iyagoo sheegaya cidda iyo isha ay ka soo dhigteen xogtan, ha ahaato markay sharaxayaan sababaha rafaadka iyo siday u dhacday ama natiijooyinkii ka dhashay. Taasina waxay u suurtagelinaysaa qofka badaha naqdineed ah ee casrigan in uu kala saaro maxaa xaqiiqo taariikheed ah iyo maxaa wadci iyo waana ah. Haddaynu ku noqono taariikhda rafaadka culummada Islaamka, waxaan soo helaynaa in ay dhabarka ku haysay sababo siyaasadeed. Waa siday u badan tahay ee kumana jirto culummada Islaamka iyo mid cadaadis iyo mixnad uu suldaanka u geystay oo aan sabab siyaasadeed lahayn. Badankana waa isagoo qaatay fadwo ama mowqif ka soo horjeeda xaakinka, isagoo ka duulaya mabda'a wanaag farista iyo xumaan reebista, ama isagoo ka duulaya ra'yi ka soo horjeeda xaakimka. Marka laga yimaado labada rafaadkooda ee aynu si gaarka u dul istaagi doono buuggan, waa rafaadka Ibnu Xambal iyo tan Ibnu Rushdi. Dhammaan sababaha siyaasadeed ee culummada Islaamka la kulmi jireen way caddaayeen. Caqligalnimada siyaasadeed ee loo eriyayana way caddeed, oo qaarkooda eedeyno siyaasadeed oo toos ah ayaa ku dhici jiray, sida diididda baycada ama isagoo diida in uu u fadwoodo sida xaakimka uu rabo. Siday doonto ha ahaatee, caalimka imtixaankaasi la kulmaa waa isagoo leh awoodda ku hadalka afka diinta ama in uu sharci u leeyahay awooddaas, taas oo siisa taageerida caamada ama waxaynu maanta u naqaano jamaahiirta shacabka. Madaxweynuhuna wuxuu u marinayaa dhibkaas taageerada uu haysto darteeda, waana taageerid halis ku ah xaakimka iyo dowladdiisa. Ma ahan uun taageerid bixinaysa dareen ah in dadka xaakimka iyo siyaasaddiisa ka soo horjeedaan, balse wuxuu ka baqaa suurtagalnimada in ay dadka ka hor yimaadaan oo ay ku kacaan. Waxaana dhacday in culimo badan oo dhibkan la soo marsiiyey ay ka qayb qaateen kacdoonno shacab, qaarkoodana iyagaaba hogaamiyey. Laakiin rafaadka badanaa ma ahayn wax ku kooban hal qof, oo waxay koobsan jirtay koox iswadata ama madhab idil, kuwaas oo ku jiray booska waxaynu maanta mucaaradka u naqaano. Xaaladan oo kale, garabyada mucaaradka waa la marin jiray cabsigelin iyo argagax nafsadeed, waxayna gaari jirtay in su'aal boolis wadata jirdil lagaga hadalsiiyo si loogu helo qiraal in uu ka noqonayo ra'yigiisa, in uu diido waxa lagu eedeeyo. Hadday taasi dhacdana waa la sii dayn jiray, dadkana waxaa loo sheegi jiray in uu ka laabtay mowqifkiisa kana toobad keenay. Sidaasna wuxuu ku lumin jiray taageeradii bulsho, maadaama uusan xaqa ku mintidin. Taliskana waxay ugu dhan tahay in uu kaadhka ka gubo ee uu gooyo taageerayaashiisii la socday. Waxaa ugu daran kala qaybsanaanta iyo quusta ku abuura kooxdan mucaaradka shacabka ahi waa jilicsanaanta hoggaankooda, iyagoo u habrada ama dib u gurta cadaadiska iyo caburiska kaga yimaada dhankiisa. Caamadu sideedaba waxay rabaan in hoggaankooda ay noqdaan geesiyaal nafurayaal ah, laakiin Hoggaanka dib u gurta ama warwareega ee tuqyada waa faham bixin Shiicada qabta oo tilmaamaya inuu qofka been sheegi karo asagoo dhib in ay u timaado ka baqaya. Raaca ereyga tuqyada ah laga wadaa, macnaha intaas oo taxliila raaca. Waxay ku dambeyn jireen in uu kaarka ka gubto oo keliya, taageerayaashoodana kama quusan jirin oo waxaa yaraada soo hadalqaadkooda iyo sheegistooda oo keliya, waxaana lasoo xasuustaa marka cid kaloo ka dhiiranayd marka ay barbar dhigayso, wayna yar tahay in qoladaasi dib u guradka ahi ay hesho cudurdaarid. Laakiin caalimka dhiiran waxaa loola dhaqmaa in uu yahay geesi nafhur leh, ma ahan uun sida loola hadlo ee loogu sifeeyo inuu yahay tusaale ku dayasho mudan dhanka sabirka iyo ku mintididda xaqa, balse waxaa laga aamusaa meelaha dhaliilaha leh ee siiradiisa, oo waa lagu dul boodaa meelaha uu ku fiicnaa, waa la buunbuuniyaa. Marka waqti badan ka soo wareegana waxaa bata qaabka loo warinayo taariikhdiisa, waxaana ku soo biirta waxyaalo mala-awaal ah uu qofka warinayo xoglintiisa ka tarjumaya. Dabadeedna qofka geesiga ah laga waramayo wuxuu noqdaa muraayadda muujisa qisada, meeshana waxaa ka buuxa mowduucnimada. Qaab dhismeedka qofka guud ee rafaadka culimmada islaamka loogu warama waa sidan. Dabcan waxaa jira qofof laga soo reebi karo. Labada rafaad ee buuggan uu soo bandhigayo waxay soo hoosgelayaan qaacidadaas, balse xaalad gaar ah bay u yihiin. Dhinacyo badan bay qaacidada aynu soo sheegnay ka waafaqayaan, se waxay kaga gedisan yihiin dhinac kale. Ilaa iminka sababihii siyaasadeed ee ka dambeeyey mugdi baa saaran, oo wax kastoo laga soo wariyey qisada dahaadka madmadowga ah ee sababaha siyaasadeed ee ka dambeeyey saaran kuma rogmayaan. Ma'muun iyo Waasiq iyo Muctasimba dhammaantooda waxay kadeedeen ahluxadiiskii waagii dowladda Cabaasiyada. Raggaas la kadeedana waxaa u weynaa Ibnu Xambal, waayo waxa uu ka soo horjeesaday ra'yigii dowladda ee ahaa qur-aanka waa makhluuq. Qisadani waa macruuf, laakiin tan ilaa iminka ku jirta madmadowga waa maxaa ku kalifay dowladda Cabaasiyada wakhtigii ay xukunka joogeen saddexdaa nin oo aan soo sheegnay in ay culummada ku qasbaan in ay yidhaahdaan qur-aanku waa makhluuq, oo ay qaar badan ugu qudhgoysay, qaar kalena u jildishay. Cutubka buuggan ayaynu iskugu dayi doonaa in aan taan madowga ka saarno oo aan caddayno caqligalkeeda siyaasadeed. Bal aynu Ibnu Rushdi oo isagana imtixaan maray wakhtigii muwaxidiinta. Dowladda muwaxidiinta waa dowlad ka talinaysay Maqrib iyo Andalus oo aasaasmatay qarnigii 12aad. Waxaa aasaasay tafiirta ama siikhda. Balse Ibnu Rushdi oo isagana imtixaan ay mariyeen wakhtigii muwaxidiinta ka talinayeen Maqrib iyo Andalus, waxay sheegeen qoraayada buugta dabaqaadka iyo taraajumta sababo kala duwan oo ka dambeeyey mixnadiisa. Sidaas oo ay tahay maangal siyaasadeed way yeelan weyday oo sababaha dhabta ahi may fahmin ama ogaan bay uga aamuseen. Waxaan isku dayi doonaa diraasaddan inaan mowduuca wax kaga iftiimino oo aan maangal siyaasadeed u yeelno rafaadkii faylasuufkii Qurduba oo aynu wax la fahmi karno ka dhigno. Ujeeddada aan baaristan Baaristan ka leeyahay waa mid cilmiyadeed oo baraxla. Waxaan u socdaa uun labada rafaadkooda inaan maangal ka dhigo sababahooda, laakiin waxay iyaduna meesha ku jirta mid kale oo ah taariikhda waxaa loogu noqdaa uun si taaganta loo fahmo. Waxaanan odhan karaa fahamka rafaadka Ibnu Xambal iyo Ibnu Rushdi wuxuu xoojinayaa fahamka waxyaalo xilligeenan taagan, weliba dunideena Carbeed iyo tan Islaamka, siiba marka la joogo hirdanka ka dhex taagan dowladda iyo waxaynu maanta u naqaano usuuliyiinta ama islaamiyiinta xagjirka ah. 2. Rafaadka culimmada iyo siyaasadda. Qoraayaasha kutubta taraajimta iyo dabaqaadka waxay taariikheeyaan in imtixaamida culammada Islaamka ay la soo bilaabmatay xukunkii Mucaawiya iyo samankii dowladdii Umuyiinta. Kooxdii ugu horreysay ee cadaadiska kula kulantay ra'yi iyo mowqif ay qabto awgeed waxay ahayd koox uu hogaaminayo Xajar binu Cuday al Kindi. Mucaawiya bin Abi Sufyaan ayaa hoggaankiisii Kuufa u joogay amray in olole siyaasadeed halkaas ka bilaabo. Kuufina waxay ahayd caasimadda uu Cali bin Abi Daalib iyo kooxdiisa. Ololahaas uu Mucaawiya amray waxa loogu duceynayay Cismaan bin Cafaan, ammaantiisana lagu soo bandhigayay khudbadaha Jimcada. Calina waa lagu caayayey oo lagu nacladayay, waxaana la saaray eedda ah in uu leeyahay mas'uuliyadda dilkii Cusmaan. Waxaana la ogsoon yahay in Mucaawiye ku baxay Cali bin Abi Daalib isagoo ka dalbanaya u aaristii dilkii Cusmaan. Calina wuxuu ku eedeynayay inuu kuwii dilay Cismaan magangelyo siiyey. Waxaa cad in yoolka Mucaawiye ka lahaa lacnada uu Cali masaajida ka lacnadayo dembigii dilkii Cusmaan u huwiyana uu ahaa in uu nafsad ahaan argagax geliyo Cali iyo kooxdiisa, dhinaca kalena uu dhidibada u aaso xukunka Umuyiyiinta oo uu ka dhigo waaqic lama taabtaan ah. Sida ku soo aroortay buugga Lisaanul Carab, lacnada waxaa lagu qeexaa inay tahay khayrkoo qofka laga fogeeyo. Qof kasta uu Ilaahay nacladayna waxaa laga fogeeyey naxariista Eebbe, cadaab buuna muteystay. Laciinka waa shaydaanka, waayo waxaa laga fogeeyey naxariista Eebbe, waxaana laga soo eriyey samada. Lacnada Ilaahayna waa cadaabtiisa. Marka nuxurka diineed ee Cali lagu nacladay wuxuu ahaa mid siyaasadaysan oo lagaga saarayo kooxda muslimiinta iyo xusuustooda. Taas buu Mucaawiye u socday in uu laalo xusuus kasta oo Cali ku saabsan. Waxaynu ogsoonnahay in qofka la ishayo laga badiyey maalinka xusuusta laga tiro. Wuxuu bilaabay Muqiira binu Shucba oo Mucaawiye u joogay Kuufa in uu fuliyo amarka Mucaawiye, Cali iyo kuwii dilay Cusmaanna uu caayo, lidkeedana uu Cusmaan ammaano. Dabadeedna nin la oran jiray Xajar binu Cadiy Alkindi oo la safnaa Cali ayaa bilaabay inuu yidhaahdo kuwa la caayo ayaa u xaq leh ammaan, kuwa la ammaanayana caay bay mudan yihiin. Muqiira indhaha ayuu ka lalin jiray hadalladaas, balse markii xukunka Kuufa uu qabsaday Siyaad binu Abiihi wuxuu bilaabay inuu ku talax tago caayda iyo lacnada Cali, Cismaanna uu ammaano. Dabadeed taasi waxay keentay in kooxdii Xajar binu Cadiya iyadana ay Mucaawiye lacnado. Dabadeed waa markii Mucaawiye gaaray, wuxuuna amray in uu soo diro iyagoo kadaysan. Dabadeedna Dimashiq baa loogu geeyey, wuxuuna ku dirqiyey in mowqifkaas ka laabtaan oo Cali nacladaan, Cismaanna ammaanaan, isagoo adeegsanaya jirdil. Dabadeedna qolaa ka laabatay mowqifkii hore, balse Xajar iyo toddoba kale waxay ku adkaysteen ra'yigoodii, kadibna waa la laayay.
Culamada kale ee ka hor yimid xukunkii Umowiyiinta ee dabadeed rafaadka la mariyey lana dilay waxaa ka mid ahaa faqiixa iyo xadiisyaankii caanka ahaa ee Saciid binu Jubayr oo ahaa horaadkii taabiciinta, tixraaca weynna u ahaa fiqiga iyo axkaamta shareecada. Waxa uu ka qayb galay dagaalkii lala galay boqorkii Turkida ee Rotbel oo soo weeraray Sistan. Dagaal dhanka muslimiinta waxaa hogaaminayay Cabdiraxmaan binu Ashcas oo guulo la taaban karo ka soo hooyey, laakiin wuxuu khilaaf dhex maray Ashcas iyo Xajaaj oo ahaa barasaabkii Ciraaq, khilaafkaas oo ku saabsanaa qorshaha dagaalka. Dabadeed Xajaaj wuxuu casilay Ashcas, markaas ay asxaabtiisa ku kaceen Xajaaj iyo Umowiyiinta. Halkaas buuna Saciid binu Jubayr kula saftay kacdoonka Ashcas, markii sii horena uu ka soo horjeeday dhaqanada Xajaaj iyo xukunka Cabdimalik ibnu Marwaan binu Marwaan. Xajaaj wuxuu Shaam u soo diray ciidan xooggan qoladii kacdoonka waday, dabadeedna waa la jebiyey wayna kala firdhadeen. Sidaas buuna Xajaaj qaar badan oo ka mid ah ku soo qabtay oo ka mid ahaa Saciid binu Jubayr oo isagu Xajaaj shaqsiyan maxkamadeyntooda hogaaminayay, wuxuuna isku dayay inuu argagax geliyo, duleeyo, uu ku qasbo inuu ka laabto mowqifkiisa, uu toobad keeno, cafisna weydiisto, balse Saciid wuu diiday intaba, wuxuuna ku mintiday mowqifkiisa. Dabadeedna waxaa xanaaq la qarxay Xajaaj oo amray shaqaalihiisa in ay bireeyaan, sidii baana dhacday. Saciid binu Jubayr ka hor waxaa la mariyey imtixaan kan oo kale ah caalim kale oo weyn oo tixgelin dad ku dhex lahaa, waana Saciid binu Musayib oo isku dayay khaliifkii Umowiyiinta ee Cabdimalik bin Marwaan inuu ku qasbo beyco la galo labadiisa inamood ee Waliid bin Suleymaan, laakiin wuu diiday Saciid bin Musayib, wuxuuna ku gacan seeray hanti iyo masabyo loo soo bandhigay, wuxuuna doorbiday madax bannaani. Waxyaabaha uu Cabdimalik u soo bandhigay Saciid waxaa ka mid ahaa in uu inantiisa u gooriyo inankiisii oo ah dhaxal sugaha, laakiin Saciid tanna wuu diiday. Si uu ugu baaqsado xiriirka guurka wuxuu sameeyey inuu inantiisa u guuriyey qof shacab ah intay xaaskiisa ka geeriyootay oo uu soo bandhigay inuu inantiisa u dhiso, dabadeedna sidaa iyagoo dad badani joogaan uu ugu guuriyey. Waxaa bilaabmatay rafaadka Saciid bin Musayib, isagoo diiday in uu beycada la galo Waliid iyo Suleymaan, iyagoo ku andacoonaya in ay banaynayaan beycada labada qofood lala galo hal mar, isagoo xadiis daliishanaya dadka reer Madiina ahayd meesha Saciid degnaana waxaa beycada ay galeen cadaadiska iyo cagajugleen, balse diidmo ayuu ku adkaystay markuu Cabdimalik go'aansaday in uu kadaydo. Wuxuuna weligiisa amray hadduu saddex mid aqbali waayo in 50 jeedal lagu dhufto, magaaladana lagu soo wareejiyo, saddexdaas oo kalena ajiibo baaqa khaliifka iyo beecada, dabadeedna uu ku qasbanaado ama gurigiisa laasimo, uusan salaada imaan, beecada isagoo maqan la galo, ama inuu meel kale qabto oo la waayo. Saciid wuu diiday saddexdan soo jeedinkoodaba, waayo wuxuu fahmay in xaakinka Umowiga ahi uu rabay in uu u muujiyo taageerayaashiisa inuu yahay nin laba labootin badan. Sidaas buuna loogu fuliyey ciqaabtii 50 jeedal iyo wareejintii suuqa, xabsigana waa la dhigay. Beri dambe ayuu xabsiga ka sii daayay Cabdimalik bin Marwaan iyo inuu khilaafka ka fogaado. Sidoo kale Xasan Al-Basri, Abu Xaniifa bin Maalik iyo Shaafici dhammaantood waxay la kulmeen cadaadisyo ugu yimid madaxdii Umowiyiinta iyo Cabaasiyiinta. Badanaa waxay iskaga hor imaan jireen qadiyado siyaasadeed Mucaaradnimo. Qaarkooda garaacis iyo jirdil baa loo geystay. Culimo badan oo Islaami ahi waxay la kulmeen imtixaanid oo waxaa laga qoray buugaag sheekooyinkooda faahfaahinaya. Rafaadka sida gaarka ah u tilmaaman ee ifinaya awoodda uu yeelan karo faqiiha ka soo horjeeda xaakimka waxaa ka mid ah rafaadka Al-Ciz bin Cabdisalaam oo lagu naaneyso inuu ahaa suldaankii culummada, oo ah naaneys ka tarjumaysa awoodda ay culummada ku lahaayeen madaxda. Faqiihani wuxuu caan ku ahaa xumaan reebista iyo wanaag farista. Dabadeed taasi waxay ku keentay inay isku dhacaan madaxdii xilligiisii ka talinaysay Shaam cahdigii Saliibiyiinta oo kadib cahdigii Salaaxudiin al Ayuubi. Madaxdaasina iskumay taxluujin jirin iska caabinta Saliibiyiinta, qaarkoodana xulufaysi bay la galeen si ay boqorka ula tartamaan. Arrintaas buu masaajidda kaga hadlay Ciz bin Cabdisalaam, dabadeedna cadaadis iyo argagax gelin buu la kulmay, waxaana dhowr jeer lagu soo rogay xabsi guri. Dabadeedna Masar buu u wareegay oo waxaa loo magacaabay garsooraha garsoorayaasha. Waxaa waqtigaa dhacay in boqorkii Quds la oranayay lala beegsado boqorkii Quds la oranayay lala beegsado shirqool lagu qaarijiyey isagoo ka soo laabtay dagaal uu Tataarka kaga guulaystay. Daahir Beeris ayaa isu camaamaday xukunka qaab ay ku jirto dhagar iyo shirqool. Se Ciz bin Cabdisalaam wuu diiday inuu beecada la galo, wuxuuna yidhi: waxaan ogahay in uu iska kaa leeyahay Bunduqaari, lagumana xoreyn, ee sidee baad ku rabtaa inaad beeco kula galo, iyadoo ayna bannaaneen in qof aan xor ahayn uu noqdo madaxweyne. Dabadeed Daahir Beeris wuxuu soo kaxaystay dad u markhaati furay in la xoreeyey. Markaas buu Ciz bin Cabdisalaam la galay beecada. Ciz bin Cabdisalaam wuxuu ka faa'iidaystay dhacdadaas oo uu dadka kaga horkeenay dulmigii madaxdii Maaligta, wuxuuna dadka u sheegay in aysan boqorada Maalikiyiinta ka xoroobin addoonsigii ay Turkida addoonsan jireen oo ayna tahay in lagu dabaqo axkaamta addoonsiga. Dabadeedna boqoradii baa isku dhex yaacay marka warkaasi gaaray, waayo xukunkooda addoonsiga waxaa ku jiray inaysan waxba iibin karin, waxna iibsan karin oo ayna guursan karin. Dabadeed dadkii baa go'doomiyey, markaasay fadwo ka dalbadeen Ciz bin Cabdisalaan. Wuxuu ku jawaabay: fadhi baan yeelanaynaa, dabadeedna bay tamaalka muslimka idin iibsanaya, kadibna baan idin xoreynaynaa. Warwareeg iyo wadahadal dabadii way aqbaleen. Xukunkii faqiiha waxaa lagu iibiyey fagaaro furan oo ay dadku lahaayeen boqorro iib ah, waxaana iibinayay Ciz bin Cabdisalaam. Lacagtii uu ku iibiyey markuu helay wuu xoreeyey iyaga, lacagtiina samafal buu geliyey. 3. Faracyada diinta iyo usuusha siyaasadda. Aldabari wuxuu boggiisa Sooyaalka Ummadaha iyo Boqorada ku sheegay in qarnigii 218aad uu Ma'muun faray Isxaaq bin Ibraahim oo ahaa barasaabka Baqdaad u fadhiya in uu imtixaan mariyo garsoorayaasha iyo xadiisyahanka oo uu qolo ka mid ahna u soo wareejiyo Raqa oo ah magaalada waqooyiga Suuriya dhacda, halkaas uu joogay Ma'muun. Abu Jacfar Moxamed bin Jariir Addabari, Taariikhul Dabari, Taariikhul Umam walmaluuk, Beyruut, Daarul Kutub Cilmiya, 1987dii. Aldabari wuxuu soo warinayaa in dhambaalka oo dhammaystiran, waxaana ka mid ah amiirulmu'miniinkii wuxuu gaaray: sidee bay u yihiin dadka caamada ah inaan aragtiyo iyo daliilo toona lahayn oo Ilaahay iyo hanuunkiisa ku gartaan, oo meel kasta iyo arlo walba jooga ay yihiin jaahiliin Ilaahay aan garanaynin, indho la'aan iyo baadina kaga sugan xaqiiqda diinta iyo rumaynta, iyo ka gaabiyaan inay Ilaahay qadariyaan sida ugu habboon u gartaan oo ay ka soocaan khalqigiisa oo maangaabnimo ku jirta ra'yi liidasho darteeda. Waxaana taasi ku timid iyagoo Ilaahay sarreeye iyo Qur-aankii soo dejiyey u gafay, waxayna isku raaceen iyagoo idil inuu Qur-aanku yahay mid soo jiray weligii, uusan Ilaahay abuurin, uusan curin oo uusan curin. Waxayna si badi cad ah ugu doodeen inay sunnada nebiga ku abtirsanayaan, waxayna isu muujiyeen in ay xaqa iyo diinta iyo midnimada Islaamka ku taagan yihiin, cidda ka soo hadhayna ay ku sugan tahay baadil fikirkeeda iyo tafaraaruq. Dabadeedna sidaa waxay ku duufsadeen wax magarato ilaa jeer ay dad badani ku raaceen oo ay qurxiyeen fikirkooda iyo cadaaladda iyo xikmadda isugu muujiyeen, waxayna u socdeen yoolkaas oo ay raadinayeen. Dhambaalka wuxuu ku sii darayaa: markaasuu arkay amiirulmu'miniinta in kuwaasi ay yihiin shar ummadda lagu soo daayey iyo madaxda habowga, waxayna mudan yihiin in lagu daro runsheegnimadooda, mufakirnimadoodana lagu kalsoon yahay, islamarkaana aan lagu kalsoonaan karin hadalladooda iyo ficiladooda. Ee waxaad yeeshaa, soo ururi ciddii aad gaadho ee garsoore ah, fariintan amiirulmu'miniinka gaarsii, dabadeedna imtixaan ka qaad oo waxay aaminsan yihiin caqiide ahaan abuuridda Qur-aanka iyo inuu yahay wax cusub. Waxaadna u sheegtaa in amiirulmu'miniinta uusan shaqo kaashan in uu shaqo u kaashan doonin kuwa kuna kalsoonaan doonin wuxuu Ilaahay u dirsaday ah arrimaha raaciyadiisa, qof aan lagu kalsoonaan karin diintiisa, rumayntiisa iyo yaqiintiisa. Hadday intaas qiraan oo ay amiirulmu'miniinta waafaqaan, waxaad samaysaa markhaatiyaal goobjoog noqda markaad weydiimahan weydiiso, oo ha sugeen hana qireen inuu Qur-aanka yahay abuuro cusub. Amiirulmu'miniinta u soo qor, dabadeedna warcelinta waxaad kala kulantid garsoorayaasha iyagoo imtixaankaas oo kala mari oo dabagal raadadkooda, wixii ka soo baxana warcelin iiga soo gudbi. Qoraalkan aan soo dheeganay qofka baareha ah waxaa uga soo baxay ilaa xad in mas'alada la isku hayo ayna sahlanayn oo ayna ku koobnayn abuuridda Qur-aanka iyo abuurid la'aantiisa, balse ay tahay qadiyad siyaasadeed oo weyn. Ma'muun oo ahaa khaliifkii wuxuu ahaa indheergarad furfuran iyo siyaasi maskax badan. Go'aan noocan oo kale ahna Islaam iskama u qaateen hadduusan jirin wax halis ku ah amniga dowladdiisa iyo xasiloonidiisa iyo weliba masiirkeeda. Haddaba halkan aan ku soo qaadano qodobada asaasiga ah ee ku jiray fariintan Ma'muun oo u diray barasaabkiisa Baqdaad oo ah caasimadii dowladda, innagoo adeegsanayna luuqad siyaasadeed oo fudud. 1. Dhambaalka si cad ugu sheegayaa bilowgaba in jamaahiirta badankooda ama waxa loo yaqaano caamada ka soo horjeeda khaliifka iyo Dadkiisa gaarka ah oo ah waxayna maanta u naqaano shacabka badankooda ay la socdeen qolada calanka u sida doodda Qur-aanka ma ahan makhluuq, waana fikir ka soo horjeeday kan khaliifka iyo dowladda ay wadatay oo ah Qur-aanku waa makhluuq. 2, qolada ka soo horjeeda madhabka khaliifka ee dadka badidooda uu u afduuban yihiin waxay isku magacaabaan Ahlusunna iyo Ahluxaq waddiin waljamaaca. Wuxuu qorayaa in dhambaalka Ma'muun in mucaaradkaasi ay dad badan soo jiiteen oo qolooyin badani raaceen. Qolooyinka uu ka hadlayana ma ahan uun caamadii ee waa kooxo ka sarreeyey oo rabay in mucaaradka ku biiraan iyagoo iska dhigaya in ay cadaalad raadinayaan. 4, khaliifku arrintaas halis buu ka dareemayaa, wuxuuna ku tilmaamayaa qolada leh Qur-aanka ma ahan makhluuq inay yihiin shar ummadda lagu soo daayay in iyo madaxweynta baadida, waana erey u dhigma fidno wadayaal duulaan ku ah xasiloonida dowladda. 5, madaxda mucaaradkaas waxaa ku jiray shaqaale sarsare oo dowladda u shaqeeya sida garsoorayaal. 6, sidaa darteed buu khaliifkii u amray in la imtixaamo dhammaantooda, dabadeedna qofka dadka hortiisa ku qirta in uu raacsan yahay madhabka khaliifka odhanaya Qur-aanka waa makhluuq in loo daayo shaqadiisa, iyadoo dadka la markhaati gelinayo lana tusinayo dadka inuu khaliifka la socdo uusan la socon mucaaradka. Qofka aan khaliifka ra'yigiisa waafaqinna in laga casilo shaqada uu dadka u hayo, waayo amiirka mu'miniinta kuma qanacsana in qof aanu diintiisa ku kalsoonayn inuu shaqo u qabto. Si kale haddaan u dhigno, qofka aan ra'yiga khaliifka raacsanayn shaqa laguma aamini karo. Si adag buu taas ugu hadlay Ma'muun, isagoo leh amiirka mu'miniintu qofka qaba inuu Qur-aanka qadiim yahay diin, iimaan iyo yaqiin midna ma leh, lagumana haleyn karo ammaano, cadaalad, markhaati fur iyo runsheegnimo iyo inuu dadka u qabto xil. 7, wuxuu khaliifka ka dalbanayaa barasaabkiisa in uu amradan ku fuliyo dhulka uu ka taliyo oo idil, warcelino in uu u soo gudbiyo. Khaliifka wax cad in uu awooddiisa dowladeed oo dhan uu dhinac ka dhigayo mucaaradka aaminsan abuuridda Qur-aanka, wuxuuna qaatay go'aano ah in uu imtixaanayo fuqahada iyo garsoorayaasha iyo xidhiidh xadiisyahanka, wuxuuna ku adkaysanayaa in meel fagaare ah lagu imtixaano qolyahan oo idil si loo ogaado qofka ka laabta mowqifkiisa, dabadeedna kaarka runsheegnimada loogu gudbo, kaarka runsheegnimada loogu gubo. Dad badan waxay la yaabaan siduu Ma'muun qadiyadda sidaan u faraca ah oo soo hoosgalaysa ijtihaadka ugu dhigay go'aan lagu imtixaano raggii dowladda ugu waaweynaa iyo kuwii ugu yaryaraa, sida xadiis ruugii iyo fiqiruugii iyo cid walba oo awood iyo saameyn ku dhex lahayd caamada. Laakiin layaabkani meesha wuxuu ka baxayaa markuu mawduuca xagal siyaasi ka eegno oo aanu maanka ku hayno dhinacyada siyaasadda ee qadiyaddan la socotay, oo aynu u eegno mawduuc aan diin la isku hayn ee siyaasad lagu murunsanaa. Intaynan taas u gudbin, aynu sii wadno dabagalka qadiyadda rafaadka ee Aldabari uu ka waramay, waayo sida uu soo warinayo ayaa dhexdhexaadnimada ugu dhow marka mas'aladan laga hadlayo. 4, rafaadkii Ibnu Xambal iyo wareegii koowaad. Ma'muun ma sugan inta uu barasaabkiisa fulinaya amarkii imtixaangelinta fuqahada iyo Xadiisyahanka lagu imtixaanayay abuuridda Qur'aanka, balse fariin kale ayuu ka daba keenay oo uu ku dalbanayo in la soo qabto 7 nin ku caan ahaa cilmiga iyo fiqiga oo uu soo magacaabay. Axmed bin Xambal kuwan kuma jirin ee waxaa hoggaan u ahaa Maxamed binu Saciid oo ahaa qoraaga wax ka qora Waaqidi, taariikhyahan caan ah, waana ninka qoray kitaabka caanka ee Dabaqaatul Kabiir. Dabari wuxuu arrintan ka leeyahay: waa la soo xiray oo waa loo keenay, dabadeedna waa la imtixaanay, dhammaantoodana waxay ku jawaabeen in Qur'aanka uu makhluuq yahay. Sidaa oo tahay Ma'muun muusan sii deynin oo waxaa lagu celiyey gurigii barasaabkiisii ee Baqdaad. Dabadeedna waxaa laga dalbaday in culimmada iyo fuqahada ka hor qirtaan arrinkan ee Ma'muun ku soo horqirteen. Markaas baa laga sii daayey xabsigii. Dabari wuxuu ku darayaa waxaa Isxaaq binu Ibraahim sameeyey wuxuu ahaa amar ka soo fulay Ma'muun, wuxuuna ku tahlayay Ma'muun ma ahayn wax ay si gaar ah u aaminsan yihiin culimmadani, balse waxa uu daneynayay waxa ay dadka ka hor qiran doonaan oo ah in ay isu dhiibaan ra'yiga khaliifka. Hadafkana wuxuu ahaa in la buriyo runsheegnimadooda oo laga horkeeno dadka raacsan. Ma'muun intaas kuma kaaftoomin, waxa uu dhambaal kale u diray barasaabkii Baqdaad. Wuxuu mar kale ku soo qaadayaa weerar adag mucaaradka qaba in uu Qur'aanka qaba Qur'aanka waa la abuuray, isagoo soo taxaya markaan liiskii hore ee eedda ahaa kuna daraya eed cusub oo u dhigan dad kale Qur'aanka waa qadiim oo makhluuq ma ahan. Waxay la mid yihiin Kirishtaanka aaminsan Ciise bin Maryama aanu ahayn makhluuq oo uu yahay weedha Eebe. Fariintani Ma'muun iyadoo sii socota waxay leedahay dadka waxmagaratada ahi meel bay Qur'aanka kaga dhaceen, diintii iyo aaminaaddii way dhaawaceen, cadowgii islaamkana jid bay u fureen, waxayna qirteen allakoodnimo qalbigooda ku jirta, waxayna ku sifeeyeen khalqiga Ilaahay sifo u gaar ah Ilaahay oo keliya. Waxaa sii raacsan dhambaalka Ma'muun: qofka sidaan qaba amiirulmu'miniinta uma arko in uu diin wax ka garanayo, iimaan iyo yaqiin in uu leeyahay uma oga, umana arkayo in uu u qalmo in loo dhiibo ammaano ama lagu haleeyo cadaalad ama runsheegnimo iyo xil ummadeed toona. Dhambaalkan waxaa gaarsiisaa Jacfar binu Ciise iyo Cabdiraxmaan binu Isxaaq, una sheeg in amiirka mu'miniinta cid uusan ku kalsooneen ikhlaaskeeda iyo rumaynteeda in uusan xil u dhiibeyn. Qofka rumeyn saxa ma leh ilaa uu ka qirayo inuu Qur'aanka makhluuq yahay. Haddii sidaas ku waafaqaan amiirka mu'miniinta, imtixaan ka qaad, markhaatina geli cidda majaalistooda fadhida, si hadday odhan waayaan Qur'aanka waa makhluuq hadalkooda wax ka soo qaad ma leh. Sidaa ku wada fuli dhammaan garsoorayaasha, adiguna howshaas kormeer, wixii ka soo baxana ku soo warceli amiirka mu'miniinta. Dhambaalkan laba arrimood baa mudan in la isdul istaago. Kow, kan koowaad, eedeynta Ma'muun u soo jeediyey kuwa ka soo horjeeda oraahda abuuridda Qur'aanka in ay la siman yihiin Kirishtaanka aaminsan in Ciise yahay kelmaddii Eebbe ee duugga qadiimiga ahayd, dabadeedna halkan sharkiga Masiixiyada ku jira oo Ilaahay loo sameeyey waxaa la sii jiray weligiiba, wax la sii jiray weligiiba.
Marka halkan abuuridda Qur-aanka wuxuu ku sidkay Ma'muun asalka tawxiidka, inkastoo Muctasiladu iyagu ay soo hoosgalayaan asalkooda labaad ee cadaaladda. Qodobkani wuxuu muhiim u yahay in uu daaha ka feeday dhinacyada siyaasadeed ee mas'aladani lahayd, wayna u imaan doonaa caddaynteeda. Arrinka labaad ee dhambaalkani xambaarsan yahay waa amarka Ma'muun uu siiyey barasaabka Baqdaad. Uu ku yiri: imtixaanka waa inaad marisaa dadka dowladda xilka ka haya oo idil. Hadday yidhaahdaan Qur-aanka waa abuurane asali maahan, waa inaad haddana loo sii gudbaa dadka ka hooseeya ee garsooryaal iyo markhaatiyaal iyo dacwad oogayaal ah. Sidaas buu Isxaaq binu Ibraahim, barasaabkii Ma'muun ee Baqdaad, uu soo shiriyey kooxo ka tirsan fuqahada iyo maamulayaasha iyo xadiisyahanka. Wuxuu sheegayaa Aldabari dadkii la soo shiriyey inuu Axmed bin Xambal ku jiray. Dabadeedna wuxuu ku dul akhriyey Isxaaq dhambaalkii labaad ee Ma'muun soo diray laba jeer ilaa ay wada fahmeen nuxurkiisa. Dabadeedna wuxuu bilaabay inuu mid mid u imtixaano uguna hadashiiyo. Qaabkan soo socda ayayna u dhacday imtixaankaasi sida uu Aldabari soo warinayo. Wuxuu Isxaaq binu Ibraahim ku yiri Bashar bin Alwaliid Alkindi isagoo imtixaanaya: maxaad ka leedahay Qur-aanka? Horey ayaan u sheegay, waxaan ka leeyahay amiirulmu'miniinta, ayuu ku warceliyey. Isxaaq baa yidhi: waad arkaysaa dhambaalka ka soo cusboonaaday amiirulmu'miniinta. Bashaar baa yidhi: waxaan ka leeyahay Qur-aanka waa hadalkii Alle. Isxaaq baa ku celiyey: taas kumaan weydiin, waa makhluuq baa ayaan ku weydiiyey. Ma makhluuq baa ayaan ku weydiiyey? Bashaar: Ilaahay baa wax kasta abuuray. Isxaaq: Qur-aanka ma wax baa? Bashaar: haa, waa wax. Isxaaq: markaa waa abuurane. Bashaar: Isagu abuure ma ahan. Isxaaq: taas kuma weydiin ee isagu ma abuurane baa? Bashaar: Inta aan kuu sheegay wax aan ku daro ma hayo amiirkii mu'miniinta, waxaan kula ballamay inaan mawduucan ka hadal. Wuxuu Dabari raacinayaa: warqad buu soo qabtay Isxaaq binu Ibraahim, markaas buu ku dul akhriyey: Ilaah ma jiro ilaah aan ka ahayn oo keliya oo aysan waxba ka horeynin waxbana ka dambeyn doonin, ilaah aan abuurka waxba kala simnayn oo aana jirin wax dhanna ka shabaha. Markaas buu yiri Bashaar: haa, intaas waan qirayaa, annagaaba dadka ku qabsan jirnay wixii aan intaa ahayn ciddii la timaada. Markaas buu Isxaaq qorihiisa ku yiri: qor intaa uu sheegay. Dabadeed Isxaaq binu Ibraahim qof qof buu ugu yeeray fuqahadii iyo garsoorayaashii iyo xadiisyahankii. Qaarkooda hadalka way ka warwareegeen, qaarkooda waxay ku jawaabeen: Qur-aanka waa hadalka Eebe, wax kasta Ilaahay ka sokeeyana waa makhluuq. Amiirkii mu'miniinta isagoo madax noo ah, isagaa madax noo ah, cilmiga badankiisa isagaan ka bowsanay, waxaanan maqal annaga ayuu isaga maqlay, waxa aan annagu aanan ogeyn wuu og yahay. Ilaahay baa taladii u dhiibay, xajka iyo salaadana isagaa nagu hogaaminaya, sakadeynana isagaan siinaynaa, jihaadkana waanu la galnaa, madaxdiisana waxaan u aragnaa mid sax ah, wuxuuna amrana waanu fulinaa, wuxuu noo diidana waanu ka dhowrsanaa, haddii uu noo baaqana waanu ajiibnaa. Markaasuu yidhi Isxaaq: Qur-aanka makhluuq baa? Wuxuu ku jawaabay Abuuxasan Alsiyaadi oo la weydiiyey su-aashan intii hore uu yidhi: Markaasuu Isxaaq ku yidhi, kani waa dhambaal ka yimid amiirka mu'miniinta. Markaasuu ku jawaabay Abuu Xasan, waan arkaa inuu yahay qoraal ka yimid amiirka mu'miniinta, se amar ma ahan, baaqna ma ahan, ee wuxuu ku yidhi uun gaarsii, waanad isoo gaarsiisay. Markaas ayuu Isxaaq imuu soo amrin inaan ku amro, balse wuxuu amray inaan ku imtixaano. Wuxuuna u sheegay in uu warqadda dhambaalka saxiixo. Dabadeedna Isxaaq u baaqay Axmed bin Xambal, wuxuuna ku yidhi, maxaad qur-aan ka leedahay? Wuxuu ku jawaabay Axmed, waa hadalkii Eebe. Ma yahay makhluuq buu haddana weydiiyey Isxaaq. Wuxuu Axmed ku jawaabay, waa hadalkii Eebe, waxna ku siyaadin maayo. Dabadeed wuxuu ku imtixaanay warqaddii dhambaalka ahayd. Markuu soo gaaray laysa ka mislihi shay ayuu Axmed ku daray wa huwa samiicu albasiir. Markaasuu Isxaaq weydiiyey, waa maxay macnaha samiicun basiir? Dabadeedna wuxuu Axmed ku jawaabay, waa sidaa uu naftiisa ku sifeeyey, se waa maxay micnaheeda? Markaas uu ku yiri, garan maayo, waa sida uu naftiisa ku sifeeyey. Barasaabkii Ma'muun waxa uu sii waday inuu intii kale Baqdaad ku imtixaano. Markuu ka dhammaaday jawaabahooda oo qoran buu Ma'muun u diray 9 cisho kadib waxaa soo jawaabay Ma'muun oo soo qoray dhambaal cusub uu ku leeyahay, intaa kadib waxaa amiirka mu'miniinta soo gaaray qoraalkaagii jawaab celintiisii, wixii ay faleen ahlu qibladii iyo kuwii madaxda rabayna waan kuu soo diray. Dabadeed Ma'muun mid kasta oo la imtixaanay wuxuu ku jawaabay, kuwii yiray amiirka mu'miniinta ayaan horey ugu soo hadalnay, been buu ku eedeeyey. Qaar kalena wuxuu ku eedeeyey inay xatooyo ka geysteen shaqooyin ay dowladda u hayeen, kuwo kalena jahli buu ku eedeeyey. Mid walbana isagoo magaciisa carabaabaya. Barasaabkiina wuxuu ka dalbaday inuu imtixaan cusub ka qaado labo ka mid ah kuwii la imtixaanay oo kale ah Bashar bin Waliid iyo Ibraahim bin Mahdi. Wuxuuna ku yiri, toobad keen hala weydiiyo, hadday toobad keenaan faraha laga qaado, haddii kalena kurka ha laga jaro labadooda, madaxana ha la ii soo diro. Kuwii kale oo aan ka laaban mowqifkoodana ha ii soo diro buu yiri dhammaantooda, iyagoo laba dile u xiran ayna la socdaan askarta amiirka mu'miniinta, si uu amiirka ugu caqli celiyo. Hadday diidaan toobad keena kurka ugu wada jaro. Wuxuu Aldabari ku darayaa dhammaantooda waxay ku soo wada jawaabeen in uu qur-aanku yahay makhluuq, afar qof mooye oo kale ah Ibnu Xambal. Dhammaantood waxay ku wada jawaabeen inuu qur-aanka makhluuq yahay afar qof mooye oo kale ah Ibnu Xambal, Sajaada, Qawari, Maxamed bin Nuux al-Madruub. Dabadeedna Isxaaq baa amray in la katiinadeeyo. Aroortii dambe aynu u soo laabtay si uu u imtixaano. Sajaada ayaa ku jawaabay qur-aanka waa makhluuq. Markiiba waa la sii daayey. Maalinkii ku xigay buu ku noqday Isxaaq jeelkii. Qawaari baa isna dhiibay oo yiri qur-aanku waa makhluuq, isna waa la sii daayey. Labadii kale mowqifkooda bay ku adkaysteen. Dabadeedna inta la katiinadeeyey baa loo diray Darduus, waa magaalo ku taala koonfurta Suuriya oo ahayd meesha uu Ma'muun joogo. Isagoo dhexda ku sii jira ayaa la sheegay geerida Ma'muun. Dabadeedna Raqa ayaa lagu soo celiyey. Dhexda intay ku soo jireen waxaa geeriyooday Maxamed binu Nuux. Waxaa soo hadlay Axmed binu Xambal oo isna Baqdaad lagu celiyey oo jeel la dhigay. Wuxuuna ku jiray sida taariikhdu warisay 28 bilood, intaas oo dhan ku adkeysanayay mowqifkiisa oo aan waxba ka bedelin. Inta soo hadhay waxaynu ku arki doonaa khaliifkii Muctasim markuu yimid ee uu waa'ilka Ma'muun ka dhaxlay xukunka.
5. Rafaadka Ibnu Xambal wareeggii labaad. Rafaadku kuma joogsan dhimashadii Ma'muun, taalidkeeda way sii labilaabmatay wakhtigii Muctasim iyo Waasiq xukunka joogeen. Ibnu Xambal baa noqday shakhsiyadda rafaadka Ma'muun dabadii, isagoo marka hore ka mid ahaa koox badan oo garyaqaano ah iyo xadiisyahano ah oo imtixaan la mariyey, marka laga reebo Maxamed binu Nuux oo jidka ku geeriyooday isagoo Baqdaad laga soo celiyey, Baqdaad lagu soo celinayo. Sidaan soo sheegnayba, Ibnu Xambal oo keliya ayaa ku mintiday mowqifkiisa, intii kale oo dhammina waxay qaateen mowqifka amiirka mu'miniinta. Intaysan qadiyadda ku joogsan kuna dhammaan geerida Ma'muun, waxay daliil cad u tahay inay ahayn masalad fikiriya ama diiniya oo Ma'muun rabay in uu sugo xaqiiqnimadeeda. Ma ahayn sida dadka qaar yiraahdaan qadiyad ay Muctasiladii Ma'muun ka ag dhoweyd riixayaan. Maya, qadiyaddu waxay la xiriiray dowladda ama waxaynu maanta u naqaan amniga qaranka. Waana taas caddaynaya mudnaanta xeesha dheer ee Ma'muun qadiyaddan ku siiyey dardaarankiisii ugu dambeeyey isagoo firaashka geerida saaran walaalkiisa xukunka ugu dambeeyey Abu Isxaaq, kaas oo markii dambe la magac baxay magaca Muctasim. Wuxuu ku furfuranayaa Ma'muun dardaarankiisii warqaddii uu qoray garyaqaanyahanada iyo fuqahada iyo qoraayada, sida uu soo warinayo Aldabari, isagoo ku titiiqsanaya in uu Qur-aanku yahay makhluuq. Wuxuu leeyahay Ilaahay baa abuure ah, wixii ka soo harana waa abuurane, Qur-aankana Ilaahay lama mid aha oo Ilaahay wax la mid ahiba ma jiro. Markaas Ma'muun oo u gudbaya in uu tilmaamo qaabkii loo aasi lahaa walaalkiisa Muctasim, wuxuu ku daray: ha iloobin raaciyadda, raaciyada, raaciyada, caamada, caamada. Khismiyadana waa koox Farisi ah oo mucaarad ku ahayd dowladda Cabaasiyadda. Ku duul oo duulimaadka hoggaan ugu dhig nin adag oo sifooyinka uu sheeganayo leh, adaa Carabiga iga badiyee, kuna xooji hanti, hub, ciidan fardooley ah. Kooxdani Khismiyadda markaas uun bay bilaabeen kacdoon ka dhan ah dowladda Cabaasiyadda. Markuu xukunka kusii adkeeyey Ma'muun, wuxuu u yeeray walaalkii Muctasim, wuxuuna ku dardaarmay aan dhihi rabay in uu shaqaalaha dowladda qaar u magacaabay xilka u daayo, taladana weydiisto. Wuxuuna u raaciyey: ha sameyn wasiir, waad ogeyd dhibkii iga raacay Yaxya binu Askum iyo siduu ahaa daba dad la dhaqankiisii iyo saayil xumadiisii. Markuu fahmay xaqiiqdiisii waa aniga eriyey. Ninkan uu sheegayo oo Yaxya Ma'muun oo ahaa wasiir iyo ninkii ugu awoodda badan dowladda, wuxuu ahaa ragga ugu waaweyn ee firqada Ahlusunna ee Ma'muun uu casilay sababo aan caddeyn aawgooda in yar oo ka hor intayna soo ifbixin doodda abuuridda Qur-aanka. Dardaaranka Ma'muun saddex arrimood baa ku dhex jira. Kow, xoojinta oraahda Qur-aanka waa makhluuq iyo in ay noqoto siyaasadda sugan ee dowladda, dabadeedna in dadka caamada ahi iyo cid kasta oo awood leh lagu mashquuliyo humaaga mucaaradka dowladda ay aaminsan yihiin iyo in aanu Qur-aanka makhluuq ahayn. Labo, xasuusinta qadiyadda Yaxya bin Askum oo uu Ma'muun ku eedeeyey khiyaano, isagoo u hayay mansabka ninka ugu awoodda badan wasiirada kale, talada may qaadi karin, tallaabo may qaadi karin isaga oo aan ogoleen. Wuxuu ahaa ragga ugu waaweyn firqada Ahlu Sunnaha. Sidaan soo sheegnaba, Ma'muun inta uusan qadiyadan bilaabin wax yar horteed Buu casilay, lamana baciidsan karo in sababaha casilaadani in ay la xiriiraan qadiyada Qur-aanka, eedda khiyaanaduna ay tahay xiriirka uu la lahaa firqada Ahlu Sunna oo mucaarad ku ahayd Ma'muun. Waynu ku soo laaban doonaa qodobkan, waynu ku soo laaban doonaa qodobkan. Arrinta saddexaad ee asaasiga ah waa adkeynta Ma'muun uu ku adkeeyey in ay hoggaan adag loo diro oo uu ku duulo Khasmiyadda oo ah kooxda ka soo jeeda Baabik al Khismi oo hogaamiyey kacdoon hubeysan oo kasoo horjeeda xukunka Cabaasiyada, iyagoo u aarguday Abu Muslim al Harasani oo Cabaasiyiinta khaarijiyeen kadib markuu dowlad iyaga ah ka guuleystay saameynteeda. Saddexda qodob markuu aan isku soo aruurino, waxaa isku soo biyo dhacayaan amniga qaranka. Haddaba sidee buu u fuliyey Muctasim dardaaranka walaalkii? Haddaynu kusoo koobno, Muctasim wuxuu ku dhammaystay xilkiisii oo ahaa 8 sannadood iyo 8 bilood la dagaalanka laba halisood oo waaweyn. Midi waa halista khasmiyadda uu hogaaminayay Baabik oo qabsaday Azerbaijan, boqorkii Armenia iyo imberadoorkii Bisantaha xiriir la sameeyey, dabadeedna halis weyn ku noqday xukunkii Muctasim, ciidan badanna ka laayay. Halis labaadna waa mucaaradkii dowladda ee Ahlu Sunna uu ku baaqayay Qur-aanka makhluuq ma ahan. Muctasim halista ideolojiyadeed siyaasadeed ka adag tii walaalkii ayuu ku wajahay, waxaana halkan ina quseeya isdul istaag wareegii labaad ee rafaadka. Ilaha taariikhdu waxay isku raacsan yihiin Muctasim oo aan sidii walaalkii aqoon-yahan ahayn oo dabci ahaanna askari ahaa inuu ku talax tagay imtixaanka abuuridda Qur-aanka si ka badan walaalkii, wuxuuna ku waajibiyey dowladda oo dhan in ay qaataan Qur-aanka inuu makhluuq yahay, wuxuuna macallimiinta amray inay carruurta baraan. Dadkuna taas dhib bay kala kulmeen, culimo badanna waa loo laayay, waxaana lagu jirdilay arrintan Axmed bin Xambal gugii 220aad markuu xilka qabtay. 2 sano dabadeed waxaa lagu jeedalay Axmed bin Xambal Shaabuug, waxaana lagu la kacay argagixin iyo in qasab kaga hadalsiin, wuxuuna xabsiga ku jiray 28 bilood sida ay ilaha Xambaliyada sheegto. Muctasim iyo kooxdiisa ayaa marar badan si toos ah u jirdilay, se uu ku mintiday mowqifkiisaas uusan dhanna ugu leexan. Waxaa la fahmi karayay sababaha ilaha Xambaliyada ugu dheeraadaan dhacdooyinka iyo jaadadkii jirdil ee lagula kacay Axmed bin Xambal iyo in ay ammaanaan dul adeegiisa ay ka dhigaan geesi iyo astaan u taagan adadkaanta iyo mayl adeega. Qoraalada uu ku yaryahay talaxtagga waxaa ka mid ah Al-Waafi bil-Wafiyaat oo uu qoray Salaaxudiin Al Asfadi, isagoo soo koobid ku sameeyey ilaha Xambaliyada. Wuxuu ku sifeynayaa rafaadka Ibnu Xambal iyo Muctasim sidan: xabsi Raqa ku yaala buu ku xirnaa Ibnu Xambal dhimashadii Ma'muun dabadeedna ilaa beecada Muctasim ka dhacaysay. Markaa buu dib loogu celiyey Baqdaad, jeel laga dhigay, waxaana loo diri jiray maalin walba laba nin oo la dooda. Maalinka afraad ayaa loo kaxeeyey dhanka Muctasim, guri bilaa nal ah ayaana la geeyey isagoo katiinadeysan. Muctasim baa loo geliyey oo wasiiradiisa ay garab taagan yihiin iyo dad kale oo badan. Muctasim baa soo fadhiistay, dabadeedna yiri: La hadla oo la dooda. Dabadeed doodii waxay ku bilaabatay su-aashii caanka ahayd in la weydiiyo Axmed bin Xambal, maxaad ka leedahay Qur-aanka? Dabadeedna isaga in uu diido, inuu yiraahdo waa makhluuq, dabadeedna ay dhankooda ku akhriyaan waxay daliil iyo xujo u haysteen. Axmedna uu ku jawaabo daliil iga keena kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga tilmaamaya inuu Qur-aanka makhluuq yahay. Markii uu dheeraaday majliska waxaa carooday Muctasim, wuxuuna yiri ina Mariya. Maalinkii halkii bay kaga tageen, maalinkii labaadna intii hore ayay ku soo celiyeen, sidoo kale way uga baxeen. Markii maalinkii saddexaad la soo gaarayna waxaa u soo galay Axmed bin Xambal dad seefo wata iyo kuwo jeedalo wata. Dabadeedna Muctasim baa yiri la dooda. Markay doodii dhammaan weyday ayuu Muctasim ku yiri qabta oo saara. Dabadeedna qaar baa isku dayey in ay shaadhka ku dul jeexaan, si Muctasim baa ka qabtay. Qaar kalena waxay lahaayeen amiirulmu'miniinow aan kurka ka goyno, ii banay. Sidii loo garaacayay buu koomo galay, dabadeedna waa la saaray, wayna kusii jojoogsadeen isagoo dhulka yaala koomana ku jira. Mar dambe ayay u soo miyirsaday, waxayna ku yiraahdeen biyahan cab. Markaasuu yidhi waan soomanahay. Dabadeedna waa la sii daayey oo gurigiisii buu u luuday. Intii uu xabsiga ku jirayna waxay gaaraysay 28 bilood. Axmed bin Xambal markii la sii daayey waxaa lagu xukumay xabsi guri intuu Muctasim xukunka joogay oo idil. Majaalista guudna muu tegi jirin oo wuxuu ku ekaa la kulanka asxaabtiisa. Axmed bin Xambal uu maray ma marin rafaadkii wakhtigii Muctasim. Rag kale oo badan oo ahlu xadiiska iyo ahlu fiqiga ayay soo martay, waxaana ka mid ahaa Cali binu Madini oo ah imaamadii Cali binu Madini oo ah imaamadii xadiiska xilligiisii, waxaana lagu riday xabsi madow 8 bilood isagoo cagaha ka silsiladeysan. Se isagu sidii Axmed bin Xambal umuu mintidin oo wuxuu uu siiyey Muctasim jawaabtii uu rabay oo ahayd Qur-aanku waa makhluuq. Dabadeedna waa la sii daayey. Waxaa kaloo ka mid ahaa raggan rafaadka la mariyey Naciim ibnu Xamaad, Abu Yacquub Albuuti iyo Ibnu Acyuun Almisri. Kan koowaad waa Naciim ee wuxuu ku adkaystay mowqifkiisii, dabadeedna wuxuu ku geeriyooday xabsiga Samaara uu ku jiray asagoo silsiladeysan baana la aasay. Kii labaadna Abuu Yacquub sidoo kale xabsiga Baqdaad buu ku geeriyooday. Kan saddexaadna jeel buu ku geeriyooday. Inta soo socota waxaanu ku arkaynaa xilligii Waasiq.